Akbar. Mudanayaal iyo marwooyin, culamo iyo caamo, haween iyo rag, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeennu qolkan yar ma qaadi karo, laakiin maxay muujinaysaa dadkan halkan yimid? Ma lacag baa lagu keenay? Ma shilin bay ku yimaadeen? Ma qandaraas baa la siiyey? Waxay ku yimaadeen doonista ay doonayaan inay jadnimadooda difaacdaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay noqdaan bulsho adduunka ka muuqata. Saad la socotaan, qarnigii 17aad dadkan halka fadhiya awowyadood nin waxay xukumeen dekadaha muxuha Tanzania ilaa Obok inta udhaxaysa. Dadkii noocaasaa faracooda weeye, dadnimadiina way ku jirtaa. Cidda dayarsanaysa ayadaa ku khasaari doonta. Intaa markaan ka gudbo, wax badan baan soo marnay. Halgankeennu 38 sano ma aha. Halgankeennu laga bilaabo maalinku Minilik Harar qabsaday ilaa maanta wuu socdaa. Marba weji buu yeelanayay. Mar waxaa shacabka iska caabinayeen gumaysi ku fidaya. Mar waxaa weeye gumaysi ka soo tuula Yurub iyo meelo kasta oo iska caabiyeen. Markii dambena waxay noqotay in gumaysigii la dhisay Itoobiya laga dhisay inay iska caabiyaan. Nasrullaahi, geeshkii, WSLF iyo ONLF kulli waa hal silsiladoo taxan weeye. 38 sano way ka weyn tahay, laakiin tan waxay muujinaysaa hal dhacdoo ka mid ah halgamadii dheeraa ay shacabku soo galeen. Inta meesha fadhida, kii geeshkii baa fadhiya, kii WSLF baa fadhiya, kii waxaa fadhiya ONLF u curyaamay, u dhaawacmay yaa wada nool maanta. Marka halgankaasu halgan ciyaara maaha, waa halgan taagan wey. Halgankumaa xabad kale in la ridayo. Mar qori baa la ridi markay ku qabato, mar qarin baa lagu dagaalamay, laakiin waxaa muhiima waxayga anaa iskale inaad marba tagta taagan tahay. Ogaadeen ayaa leh, Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, dhulkeenna annagaa iska leh. Waxaa aad aan uga xumahay maanta inaan ku dabaaldegayno. Habeen hore iyo xalay waxaan daawanayay gabdho Soomaaliya, carruur Soomaali intaan la hareereeyey lagu kabsamaya, lagu kajamaya. Dad naga yar oo aan naga sharaf badnayn yaa dulaysanaya gabdhaheenna, carruurteena sidii ku dulaysanaya. Waa wax aad u xanuun badan weeye. Annagana waxaa weeyaan dhul beerad yaroo laba hektara yaa waxaa la leeyahay barwaaqa Ogaadeenya ku taala dalku sawiro. 95% shacabka Soomaaliyeed abaar xun baa haysa, way gaajaysan yihiin, ama abaartii ugu xumayd baa haysa. Marka annaga beero yar oo karantu yara ku daada laisku sawiro nama masalayso. Annagoo Cafar inay dadkeena dulaysata, carruurta wiilal yar yar oo kuwan leeg yaan daawanaya xalay oo saa uu inta la hareereeyey lagu gajamayo oo Cafar igu gajamayso. Wax loo adkaysan kara maaha. Maaha Ciise maaha, waa Soomaali, waa Soomaali weeye. Ciise maaha oo Garro maaha oo Gurro maaha oo Ogaadeen maaha, waa Soomaali weeye. Kan lagu gumaysanaya ilaa laga soo bilaabo xadka Kenya ilaa xadka Jabuuti, dadka Soomaaliyeed xadadka ku nool dulli bay ku nool yihiin. Waa laga hiilayaa dowladda Itoobiya. Mas'uuliyad ayada ka waxaa ka dhacay Candhufta iyo meesha ka dhacday, mas'uuliyaddooda ayagaa la weydiin doonaa. Haddii aad dowlad ay yihiin oo shacabka say sheegeen Itoobiya ay ka tirsan yihiin, way hortooda loogu leynayaa? Way ciidanka Itoobiya annagoo dagaal ku jirna oo Shabaab iska celinayna dhabarkana looga soo weeraraya? Maxay tahay in dhabarka laga soo weeraro? Waa wiilasheedana inta qori loo dhiibo Shabaab la dagaalamaa la leeyahay. Gabdhaheen iyo carruurteennana lagu dhantaynayo, Cafar ku duldaanayna. Miyaa aqbali karnaa? Wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Waan ka leexday khudbaddii ii qorray. Maanta inaan arrintaa caddeeyaan rabaa. Waxaa weeyaan Prime Minister Abiy waan u haysanaa arrinta ayada. Arrinta ka dhacday halkaa ka dhacday waxaa weeyaan dembi qaran laga galay ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ku nool weeye. Dhammaanteenna waa inaan ka dhigino, ka xanuunsanno weeye, waana kala xisaabtamaynaa cidda ka mas'uula cidda ha noqoto. Waataan idiin sheegay, gumaysiga intaa soo socday weli nagama bixin, taasaana caddaynaysa. Waxaa weeyaan daraad waxaa laga hadlayay afta dhammaan shacabka Cafar. Waxaa la yidhi waa wada gaajaysan yihiin. Waxaa weeyaan way barakaceen dhammaan shacabka Oromada galbeedka, dhammaan Amxaarada, dhammaan Tigreega. Hal Soomaaliya lama sheegin.
EU-da soo saartay bayaan kuma ay sheegin Etoobiya markay ka hadlayso kuwa ku barakacaya, muxuu ah, Mudug, kuwa ku barakacaya Maysa laga soo eriyey, kuwa ku barakacaya Dirnaba, kuwa ku barakacaya Guradhamoole lagama hadlayo. Kuwa halkan taagan 5 kilomitr injani Jijiga ee barakacayaasha Baabilbeleysha laga soo eriyey kama tirsana, cidna uma tirsana. Waa looma ooyaan weeye. Ma aqbalayno jooxadaan anigu arintayda ma aqbalayno. Adduunkaynu waanu sheegaynaa, dagaal ma rabno, laakiin waxaa weeye dagaal baa rabaa in nala geliyo. Ummaddan waxay goosatay si nabad iyo xaqeeda ku raadsatay, laakiin waxaad moodaa hadda in dagaalkeen loo haliyoonayo. Waan wadaynaa waddada nabadda, laakiin kama aamusayno xaqa ummadda Soomaaliyeed. Goob walbana waan ka sheegaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Jowxo waxay dhalatay 1984-tii. Waxay ka dhalatay wax kale ma ahayn markii dagaalkii adduunka ka dhacay 77-dii oo Waarsiga Ruushia ay isku gaara tageen iyo kuwo kaleba oo shacabkii Soomaaliyeed iyo annagaba isku xasuuqay, inaan u istaagno idhaahno maya, dhulkan Soomaaliya Etoobiya iskuma haysato, dad Soomaaliyeed oo Ogaadeeya la yidhaahdo ayaa iskale, ayagaa xaqooda gacanta ku qabsanaya. Waan ku qabsannay, si nabadgelyaa doorasho u galnay, waan ku guulaysanay. Waana la weeraray sidaan oo kale wey, waana la weeraray, waa noola dee way nabadii. 23 sane xabad dhacaysay. Waxaa soo baxay Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, annagu qaybaan ka ahay, qolaa qabsatay, maamulkii baa isbedelay. Wadahadala galnaa la yidhi, waan galnay, heshiis baan galnay, warqad buu ku qoray, heshiiskii ma hirgelin. Annaga nabadda xaggeena ka socotaa waa lagu kari waay dowladda Etoobiya inay heshiiskaa fuliso. 1% bay ka fuliso ah inaan xabad ka dhacayn hadda Ogaadada gudaheena. Haddana wayba ku socotaaba, wejiye kala xabadda naloogu ridaya. Marka waxaan leenahay heshiiskii ha laga dhabeeyo. Nabad baan doonayna, laakiin kama xaqeena kama leexanayno, aaya ka tashiga ummadda kama leexanayno. Shacabkanu xaq buu leeyahay isinu ka tashado oo ay ka bilaabato ninka fadhiya meesha korkayga ah, Mustafa Cagjar. Waa inuu asagu awoodda leeyahay wey, in laga soo doorto maaha sababa, waa in anagu dooranno wey. Waa inuu ka hadli karaa sitii aan soo cabsanayn. Gumaysi buu ku jiraa asagaa maanta iga cel badanay, waan ogahay. Waxaa keenayna waa maxay? Waxaa weeye federalism baanbaana lagu hayaa. Federalism waddan kama jiro, wax ka jira waddanka federalism ma jiro. Nabad bay doona Etoobiya, xuquuqda Soomaaliya aan ogolayn, way nayasayaan. Prime ministerkii dalka xukumay baa hadda halka yimid shalay, Tulli Guleed buu tegey, xagguu tegey, laba oday buu la kulmay. Haween baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, xisbiya mucaaradan leenahay, shacab baan leenahay. Inuu la kulmay ahayd oo runtaan u sheegay. Laba ninoo halkaa fadhido xiniyaa ka siibaya asagaa meesha ku wada hadlay. Nama masalan annaga waxay noo masalay waa maxay? Odayaasheena wey, way ciilan yihiin ayagaan. Waa inaan xorayna hadda, waa inaan xorayna ayaga wey. Waxaa weeyaan waa ayaan daro wey, ma aqbalayno annaga. Dadkayga abaar baa dilaysa, colaad baa dilaysa, gaajaa dilaysa, sicir bar baa dilaya. Jawaab baan ka rabnaa dowladda Etoobiya. Adduunkaan u sheegaynaa, waan soo istaagaynaa. Shalay xataa markii duladkii ka soo baxay xabad baa lagu bilaabay. Markay saa uga soo dhaqaaqeen shacabkii meesha jooga xabad baa lagu bilaabay. Yaa isku diray? Shacab Soomaaliyeed oo magacyo loo kala bixiyey wey. Waxaa keenaya waa mid ka dambeeya. Soomaali haddaan nahay, adduunkana waa u sheegaynaa, dowladda Itoobiyana u sheegaynaa, war nabad baan rabnaa, ay nabadda tan idinka idinku jirtaaye xaqeenna ogolaada, xaqeenna ogolaada oo xaqeenna ogolaada. Nabadda tan baa ku jirta. Dagaal kuma baaqayno oo ma rabno, dagaal kuma baaqayno, laakiin nabadda waxay ku imaanaysaa xaquuqdeena la ogolaado. In xaquuqdeena la xaqiro, nabad la haysto, ma suroobayso. Taa ha ku xisaabtamaan. Midda labaad waxaa weeye Al-Shabaab bay soo weerartay dalkeenna. Wiilasha geesiyada hadda laga hadlaya dhiigooda daadinaya. Waa inaan 1 milyan ku tagno meesha baa nagana saasoo kale wey. Waxaa weeye Al-Shabaab ujeeddada ay leedahay waa maxay? Miyay dhulkan horaysaa? Madiin baa u socotaa? 23 sano dagaalamayna, Tigraa la dagaalamayna. Ayaguna waxaa xubnaheena waxay ku qowracayeen xadka Soomaaliya markay galaan. Maanta oo aan leenahay gobolada wax ku raadinaya, hadda dhabarka naga weerarayaan. Waxay u shaqaynayaan Soomaalida weynii tabay la gumeeyo oo la yidhaahdo diin iyo argaxisaa taagan oo Maraykan iyo galbeed ay kusoo duulaan dhulkeenna wey. Ma ogolaanayno, ayagana waa iska celinayna. Dhulkeenna uma ogolin. Horaan u diidnay, waarsaan u diidnay, naataan u diidnay, cid walbaan u diidnay. Cidaan ogolnay maa dhulkeenna. Annagaa ka talnayn, xabadda ka dhacaysa annagaa karinayna. Hadday nabad ahaanaysa annagaa nabadda ay xasilinayna, annagaa nabadda ilaalinayna. Taa waxaa fariinta waxaan diray Al-Shabaab.
Bannaanka naga mara. Haddaad diin iyo muslim rabtaan, dadka waa wada muslimiin hore, waad ogtiin cidda haysata. Ha dhib ha ku darina, faraha naga qaado. Intaa markaan ka gudbo, xubnaha jooxo iyo shacabka Soomaalida Ogaadeen, waxaan idiin sheegayaa bini aadamku hadda nin walba shilka isbitaal ku qabaa. Haddaydan midaysnayn oo qabaa'il aad u kala baxdaan oo walaalka marka la qowracay tara reebel waa meesha lagu dilayaa, meel ma gaarayno. Midnimadu waa asal weeye. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas weeye. Qabiil wax nama keenayo. Qabiilka waxaana tusay 23-kii sana Tigray la dagaalamayne, reer walba inta la tago oo ayagoo taagan oo qoryahaas ayaa gabdhahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda lagu hor qowracayay. Qabiil wax iska celiya maaragtay? Qabiil waxba iskama celinayo, ummadnima waxaan iska celinaynaa. Midooba, ummad baan nahay, Soomaali baan nahay, ha cabsanina. Waa meesha keliya Itoobiya laga cabsanayo wey. Qabaa'ilkii yarraa ee yaryaraa ee shucuurta koonfureed mudaaharaadaya maalin walba mayale wax walba diidaya. Xabsi miyuuna laqaya? Hebel waa la xiray, waa foorsanaynaa. Yaa qof hadinta waa la dhimanaya. Annaga waxba samay, gaajaana dilaysa, xabad Cafar baana dilaysa, xabada kalena dilaya. Marka hala baraarugo. Waxaa la soo gaaray waktiga cagta dhulkaan ku dhufan lahayn. Mayaan leenahay, maya. Gumaysi ma ogolin, ma ogolin gumaysi, cidna kama ogolin gumaysi. Soomaali ma ogolo. Soomaali baan nahay biidnillaahi kariim. U diyaar garooba in cid walba aan challenge garayno. Annagoo calankaana wakaa bannaanku yaallaa, wuxuu saas u taagan yahayna waa laogyahay. Cidna kuma xadgudbayno. Dhulkan annagaa iskale. Soomaaliya kusoo duulaysa, Itoobiya imaanaysa, Tigraa bay la jiraan, hebel hebel bay la jiraan. No, no ayaan leenahay, maya, maya, maya. Soomaali baa nahay, dhulka annagaa iskale. Ma ogolaanayno gumaysi, ma ogolaanayno in lala xaqiro, ma ogolaanayno. Waxaa weeye adduunkana u sheegaynaa, dowladda bayna u sheegaynaa, Prime Minister bayna u sheegaynaa, qadiyaddii Soomaaliyeed ma xalismin. AU-da hadda waxaa la Tigray waxaa la heshiisiinayaa iyo muxuu ahaa OLF iyo hebel iyo hebel iyo Soomaalida ma soo qaadayo. Qadiyaddaanu 100 sanay jirtaa. Ma ogolin heshiiskaan gallay lama dhammaystirna. Heshiisku wuxuu ahaa in la wada hadlo oo dhibka dadka lagu hay laga wada hadlo. Dowladda Itoobiya hadda guddiga way dhisi weyday. Waan ogol lahay in bini aadamka dalkan ku nool ay wada hadlaan, wada hadal qaran u abuurmo. Kiina waa la diiday. Wax murmurmuruqa la wadaa, yacni in lala hadlo Soomaali lama tirsanayo, laakiin waa la tirsan doonaa Soomaali. Weligeed mas'uul Soomaali ay la dagaalanto oo Itoobiya xukuma lama sheegin. Waddada Afrikaana tihiin, deris baan nahay, xurmaddaadii hayno dhinaciina kama hayno, wax ka bedela. Allahu akbar, Allahu akbar. Magaalada ha midowdo, ha israacdo, Soomaali ha israacdo. Guusha yaale gobonimo doonkaale, guusha yaale gobonimo doonkaale. Waxaa weeyaan annagoo Jigjiga joognay yaana lagu xiri, annagoo soo joognana lagu xiri. Ingiriisna kama hadlayno, Australia kama hadlayno, Mare kama hadlayno. Halkaan leenahay xornimaan doonaynaa, ummaddaada ina aayaad kusii doonaysaa, ninna kama cabsanayno. Marka waa guul.